Isi soo dhiibitaanka xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa tan iyo sanadkan aad u soo kordhayay, waxaana jiray xubno badan oo ka mid ah Al-Shabaab oo isi soo dhiibay, kuwaasi oo sheegay inay ka tanaasuleen fikraddii ay aaminsanaayeen ee ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay dhibaato badan kala kulmeen Al-Shabaab, ayna taas ka doorbideen inay ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galmudug. Ugaasi Hiilow Barre oo magaca afgarashadiisu yahay Cabdalfataax ayaa isu soo dhiibay ciidanka NISA ee ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ugaas Hiilow ayaa isaga soo baxay Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Jaw oo 40 kilomitir u jira degmada Guriceel, waxayna ciidanka NISA ee degmada Guriceel uga hortageen deegaanka Dhagaxyo Weyn oo dhanka koofureed ee Guriceel dhaca. Laba xidigle Suudi Jaamac Axmed oo ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda degmada Guriceel ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan shaqsigan ka tirsan Al-Shabaab kadib xiriir uu la soo sameeyey. Cabdishakuur Salaad Dhoore, wararka Kalsan TV, Guriceel.